Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ay qeyb ka yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdiga si weyn uga qayb qaatay taageerayaasha xisbiga Wadani uu hogaaminayo duqa degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxayna bulsho weynta magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag kala hadleen goob loo asteeyey taageerayaasha xisbiga Wadani inay kala hadlaan mas-uuliyiinta uu hogaaminayo musharax Ciro.
Wax badan baynu tirsannay haddii aynu nahay reer Sanaag oo lahayn waxbaa inaga maqan. 34 sano ayaa la joogaa iminka, 91 ilaa maanta. Mar walba mabsuud maynu ahayn. Waxaynu leenahay mar walba waxay naga maqan wixaynu xaq u lahayn. Maanta waxay ila tahay inaynu isla oggol lahay dhammaanteen, innagoo isku duuban, xisbiga Waddani Cabdiraxmaan isbahaysiga ayaynu aqbalnay, sow maaha? Halkan waxaa jooga, ma joogaa Waddani quri, isbahaysigii baa jooga, Waddani baa jooga, reer Ceergaabo o dhan baa jooga. Waxaan rajaynayaa guul midaysan in Ilaahayna siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo taariikh inoo noqon doona oo aan wakiil idinkaga ahay oo aan u dhiibi doono Cabdiraxmaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ii dhiibteen oo aad tidhaahdeen haddaannu nahay reer Sanaag xaqayagii baannu weynay, ee maanta waxaannu kuu dhiibaynaa kitaabka Qur-aanka. Reer Ceergaabow, waa aragtaan, Cabdiraxmaan waxaan u dhiibay kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay noo soo rogay oo ay ii dhiibteen oo tidhahdeen noogu dhiib, sow ma ahayn? Waan idinku dhiibay kitaabkii caddaaladda, wixii inaga maqnaa inaynu helno, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Ceerigaabaa isbeddelka ugu baahi badan, sow maaha? Reer Ceerigaabaa isbeddelka ugu baahi badan. Waxaynu u baahannay inaynu Kulmiye beddello oo aynu Waddani ku beddello. Waxaynu u baahannay inaynu Muuse beddello oo Cabdiraxmaan ku beddello, sow sidaa maaha? Galbeed baannu ka nimi, waa lagu nabad qabay, laakiin intii aannu safarkaa walaaleeye ku jirray dhammaan shucuubta reer Somaliland isbeddel bay muujinayeen. Ceerigaabaa koobka qaadday. Waxaannu doonaynaa maalinta codbixinta inaad sidaas si leeg ugu codaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo runtii ah nin Somaliland dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ay ku jirto ka saari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sow Cabdiraxmaan ma dooranno? Sow Cabdiraxmaan ma dooranno? Sow Waddanina ma dooranno? Aad baa u mahadsantihi.
Ceerigaabo waxaa iigu dambaysay doorkii aynu sugannay ee sahan la'aanta guurnay ee Muuse Bixi aan la socday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laba dege iyo guryo samo midba magaceedaa lagu degaa. Muuse Biixi waa colaad ooge, colaad kalena ma ooga ee colaadda sokeeyuhuu yaqaannaa. Inta wada joogtuu isku diraa, intaasuu qoriga isugu dhiibaa. Waa colaad ooge. Halkan maanta waxaannu wafdigan hoggaaminaya walaaleeye waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan walaaleeye weeyaan. Walaaleeye iyo dagaal oogana isku doorsan mayno, walaaleeyaannu doorannay. Ilaa iyo Saylac ilaa iyo halkaa Ceerigaabo intaa wafdigaasi farriinta qudhe uu gudbinayey waxay ahayd isbeddel doon. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Somaliland 90% waa isbeddel doon. Inta ka codayn karta waxaan leeyahay kaadharhka ha la habsaamina.
Waxaan u malaynayaa maanta in aanay jirin meel inaga horaysa oo isu soo baxa ilaa iyo gobolka Sanaag oo dhan dadku is haysto.
May jirin, hore umay dhicin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, 100%. Waxaa inoo marti ah madaxweynaha aynu dhisayno muddada dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto.
Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Kulmiye oo dhadho! Kulmiye oo dhadho! Kulmiye oo dhadho! Maanta ballanteenna waxaynu kaga ciilbaxaynaa farta inaynu siinno Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Waddani. Soo ballanteennu saa maaha, reer Sanaagow? Soo ballanteennu saa maaha? Waxna idina guulaysta, waynu guulaysan doonnaa. Xukuumadda taagta darana wakhtigeedu gebagabada taagan yahay waxay taagbidaysaa inay dadka walaalaha isku dirto. Waxaannu leenahay nabaddeenna iyo amnigeenna waynu ilaashanaynaa.
Xisbiga Waddani hamuumta aynu u qabno waxaynu ku muujinnay dareenkeenna maanta iyo sida aynu u soo dhowaynay. Anigu xisbiga waxaan joogaa habeen baan joogaa xisbiga habeen. Shalay baan iscasilay. Waxaan ka tegey xilkii aan u hayay dawladda Somaliland, isuduwaha haayadda dhowrista gobolka Maroodijeex. Waxaan ahay mas-uulkii ugu horreeyey ee reer gobola ee reer Sanaaga ee mas-uuliyaddaas ka casila. Markii aan arkay hoggaanka leexday, markii aan arkay Jamhuuriyaddii Somaliland oo meel xun lagu sii wado, markii aan arkay in hoggaamiyaha maanta xilka haya aan ummaddan dan u ahayn, waxaan go'aansaday inaan raaco markabka guusha ee aan buuxsamin.
Quruxdan quruxdan aad arkaysaan iyo magaalada quruxda badan, maayarka maayarradu haddaanu inoo hagaajin maanta inooma suura gasheen. Waxaan leenahay maayarku waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. In maalinta codka, maalinta codka waa Waddani, waa kow kow miyaa garan waayaysaan? Iyo 9 oo ururka ah, waa 1 iyo 9, waa number 1 iyo number 9. 13-ka Nofembar ku hubsada.
Guushii wax yar baa inooga hadhay. Waxaa inoo hadhay farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Qori qaadan mayno, waxaynu adeegsanaynaa gacanteenna, codkeenna, awooddeenna. Kii horena innagaa keennay, kanna innagaa beddelaynaa. Insha Allahu tacaalaa waynu guulaysan doonnaa. Midnimadeenna aynu ilaalinno, wadajirkeenna, midnimadeenna intaba aynu ilaalinno. Somaliland maanta midnimay u baahan tahay. Uma baahna Somaliland maanta cid kala kaxaysa, uma baahna. Somaliland maanta iskuwad bay u baahan tahay. Waddada iskuwadka qof ninka isu keeni karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aynu taa ogaanno, saasaa inoo ballana. Codkeenna koowaad iyo codkeenna koowaad waxaynu ku dooran doonnaa rabitaankeenna oo ah isbeddel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Reer Sanaagow, xildhibaannadiinnii aad doorateen baannu nahay. 12 xildhibaan baa gobolkan aa ka doorateen. 11 ka midii waxay ku midaysan yihiin, 11 ka midii waxay ku midaysan yihiin inay dhisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay ka tirsan yihiin isbahaysiga Kaah iyo Waddani. Waa sahankiinnii baannu nahay. Waxaannu isku raacnay inaannu Cabdiraxmaan dhisno. Waad nagu raacsan tihiin, sow maaha? Halkii 12aadna Nuuraddiin Axmed Dayib baa noo soo buuxiyey.
Farriintayda koowaad waxaa weeye xisbigii Kulmiye in laga guuro, in laga codeeyo, inaan dib loo dooran, innagoo ku sababaynayna 7 sanno oo waddanka xukumayey. Wax allaale waxaynu ku ammaanno oo nidhaahno taasuu ku habboon yahay, 100 buu ku liitaaye mid buu ku habboon yahay oo aynaanu haynin. Waddan isku duuban baa loo dhiibay, waddan sannad walba miisaaniyaddiisu sii korodhaa baa loo dhiibay. Iska daa difaaca iyo ciidanka qarankee, Garoowe agteedaa laga footaynayey oo reer Somaliland isku duubnaayeen. Wixiiba meelay mareen lama hayo. Hoodo kuma yeelan, maxaa la hoggaamin kuma yeelan, maqalis kuma yeelan, iskuwad kuma yeelan. Wax allaale waxaynu u haynaa haddii aanay jirin, haddii Ilaahay doorashadii inagu simay inay maanta muddo yari ka hadhay, Waxaynu ugu celinnaa foodka ma taalee ha laga foodo Kulmiye yaan dib loo dooran. Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxeenna ana inta saddex arrimood ugu yar tahay ha lagu doorto: qofnimadiisa hoggaamineed, siyaasadda aad mooddo inuu hibada u leeyahay, degganaanta iyo dulqaadka ha lagu doorto.
Waxa u hadhay Kulmiye ayaama u hadhay. Waxaynu leenahay beddeluu, beddeluu. Waxaynu leenahay Kulmiye beddeluu, hodhodho, hodhodho, beddeluu. Kala quusanne, aan kala qoomolo la'aanno kudhac, kala quusanne, aan kala qoomolo la'aanno. Soo dhowaad, aad iyo aad buu mahadsantihiin.
Leenahay gobolka ku soo dhowaada, koodka iyo warqaddana waa naga helaysaan. Kulmiyihii hore wuxuu ahaa Kulmiye, Kulmiyaha dambe wuxuu noqday Kulmiye. Waxaa ku hadhay wixii uu xadi jiray ee tuugtaabaa ku hadhay. Ayaa dhowey nin la yidhaahdo Xirri ayay soo dhoweeyeen, waxay ka dhigayeen niman halkaa ee wax ku soo dhowaynaya. Markii baa lagu qayliyey, cidiba kuma hadhin. Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada.
Walaalayaal, anigu waxaan ahay guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee ugu muddada dheeraa gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax. Waxaan maanta halka ka shaacinayaa inaan si rasmiya uga baxay xubinnimadii iyo taageeridii xisbiga Kulmiye, kuna biiray xisbiga rajada shacabka Somaliland ee isbeddel doonka oo uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Waddani uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Walaalayaal, markii aannu aragnay qarankii Somaliland ee midaysnaa halka uu maanta ku dambeeyey iyo ciidankii qaranka Somaliland ee haybadda lahaa iyo ummaddii reer Somaliland ee gacmaha ishaysatay ee midnimada lahayd ee sharafta lahayd ee qabka lahayd inay meel waliba ka soo xidhantay, insha Allahu tacaalaa waxaan Cabdiraxmaan ugu hambalyaynayaa oo abtigaya, abti, waannu ku dooranaynaa, waannu ku soo saaraynaa, waa kuu codaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa, waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaannu leennahay magaaladii Ceergaabo oo wada waddaniya oo Waddani codka siinaysa oo nabadgelyo ah ku soo dhowaada baannu leennahay. Maanta Waddani waynu u codaynaynaa, farteennaynu ku argoosanaynaa. Soo Waddani u codayn mayno? Soo Waddani u codayn mayno?
Allaahu akbar, Allaahu akbar, alfataxa wanasar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan taageerayaasha isbahaysiga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, maanta halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdida uu hoggaaminayo. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyadsan, wanaagsan baannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii awoowayaasha, gobolkii taariikhda, gobolkii Somaliland oo dhan ay ka faracday. Waxaannu leenahay khatumow khayr hel, khatumow khayr hel. Salaamu calaykum.
Geelu maalin buu ceel joogaa, maalintaa qalbigiisu waa midaysan yahay. Annagana qalbigayagu maalintaannu waddan u shaqaynayno doorashada joogto qalbigayagu waa midaysan yahay. Dhammaan waa ku soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag oo isku dhammaystiran. Dhammaan waxaan u naqaannaa gobolka Somaliland, annagu waxaan u naqaannaa Ceergaabaan u naqaannaa.
Maanta degmada Ceerigaabo way ismuujisay, ilaa Yufle dadku waa isku xidhnaa. Waxaa inoo hadhay 30 casho. 30-kaa casho wax la rabaa nin waliba kaadhkiisii ha diyaarsado oo kaadhiyo inaga maqnaan. Goob kastii ha diyaar garowdo, ha ku diyaarsato kaadharkeedii. Yaan halkaad naga maqnaan, kaadharkeennaynu maanta ku ilbaxaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna ha noolaado, urur siyaasadeedka Kaah ha noolaado. Musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani waa soo baxayaaye, guulo ha guulaysto.
Reer Waddaniyow, ma ismaqlaynaa? Waar waynu ismaqlaynaa. Calaamaddeedu waa Waddani. Codkeennu waa waxaynu siinaynaa musharaxa, soo ma aha? Codka labaadna waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani, soo ma aha? Sidaasaynu diyaar u nahay, soo ma aha? Allaahumma ballaqtu, ilaahu.
Sanaag maanta way ismuujisay inay isbeddel doon tahay, inay doonayso inay Kulmiye goyso, inay Waddani soo saarto. Musharaxa iyo guddoomiyahaba ayay diyaar u tahay, soo maaha? Kulmiye soo ridi mayno, farteenna soo ku aarsan mayno, soo xisbiga iyo musharaxba ku soo saari mayno. Noolaada.
Maanta isbeddelkii baa muuqday. 30 casha inoo hadhay. Waxaynu u baahannahay maanta farteenna inaynu ku aarsanno. Farteenna soo isbeddelka ku keeni mayno? Farteenna soo isbeddelka ku keeni mayno? Waar hadhow taclaatin uma baahnin. Maanta jaanis haysataan, isbahaysiga u heliya. Anigoo afkii reerka ku hadlaya, waxaan ugu ka codsanayaa dhammaan shacabka reer Sanaag, beelaha reer Sanaag, maanta inay codkooda siiyaan Cabdiraxmaan iyo isbahaysiga uu hoggaaminayo. Inaad siisaan soo ballan ma aha? Soo ballan ma aha? Guul baan idiin rajaynayaa.
Maanta waxaynu diyaaru nahay dhammaanteen reer Sanaag, iyagoon kala qolo ahayn, iyagoon kala qabiil ahayn, iyagoon kala reer ahayn, iyagoo isku wada reerah, inay doortaan mideeyaha xukuumadda Somaliland ee la kala yirdheeyey, ninkii isu keeni lahaa, ninkii isu dooni lahaa, ninkii isku dari lahaa, ninkii isku kaxayn lahaa. Sow dooran mayno Cabdiraxmaan? Waa mideeyaha Somaliland, waa guddoomiyihiisa Xirsi Xaaji Calina. Waa loo soconayna, waa la shaqaynaynaa. Sow soo saari mayno ururkiisa Kaahna? Sow soo saari mayno isbahaysiga? Sow la shaqayn mayno? Dhammaanteen Waddani baynu nahay.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Mawjadaha reer Waddani ee maanta halkan soo caamiray waxaa laga doonayaa inay dhaliyaan goolka guusha Somaliland, inay goolka dhaliyaan, inay 2-0 aynu kaga badinno xisbiga Kulmiye, aynu kaga guulaysanno haddii Alla yidhaahdo. Codkeennuna waa Waddani. Dhammaanteen codka Waddani ayaaynu siinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isagaynu dulqaadiyo degganaan ku hubnaayo doobirtiisa naqaane. Cabdiraxmaan ha la doorto. Waa nimaan dul xumayno, digtaatoori ahayno, dulmi looga baqayno, dibindaabyo oqoono, ishaa kuu dabanayno, danta guud hagranayno, daannadii yaryarayne degaankeenna ku raagtiyo dooguhuu dhayayaayo daawadooda hayaaye. Cabdiraxmaan ha la doorto. Ictiraafka dalkeenna wixii aynu ku daallay dawladaha isbahaysiyo inuu heegba ka doono doorka soo nabad hooyo waa inoo ku diyaare. Cabdiraxmaan ha la doorto. Degaankaynu ku nool lahay, wax soo saarka ku duugan inuu diiradda saaro, nooga qaado daboolka oo hadba meesha dalleeliyo daldaloolada awdo, caafimaadka daryeelo, u dadaalo tacliinta, iyana waa u diyaare. Cabdiraxmaan ha la doorto.